Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeennii taxanaha ahaa aynu ololaha ugu sameynaynay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dib u soo doorashadiisa. Maalinimada berri ayaynu ognahay in loo dareerayo wejigii labaad ee doorashada dalka. Allaha awoodda lena waxaynu ka baryaynaa, kadib bil iyo dheeraad aynu soo wadnay ducooyin iyo barnaamijyo aynu ku taageerayno madaxweyne Erdogan, inuu Ilaahay ducooyinkeenna inaga aqbalo kana dhigo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan kadib loo soo doorto. Barnaamijkeenni taxanaha aynu ololaha ugu sameynayna madaxweyne Erdogan waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo ah kii maalinimadii shalay uu ku qabsaday madaxweyne Erdogan Esenler, oo iyadoo ah xaafad ka mid a magaalada Istanbul. Madaxweyne Erdogan ayaa halkaa kula hadlay dadyow aada u fara badan. Sidii caadada ahaydba xafladdaas waxay ku bilaabatay ugu horreynba inay ka hadlaan dadyowga uu martida u ahaa. Inkastoo magaaladani ay tahay tii uu hore u soo maamulayey kuna soo koray waxna ku bartay, haddana waxaa halkaa ka hadlay ugu horreynba labeentii magaalada oo iyagu u kala qaybsanaa aqoon-yahano, siyaasiyiin, ciyaartooy, weriyayaal iyo dadyow kaloo hormuud u ah bulshada rayidka ah. Dadyowga labeenta ayaa u ballanqaaday madaxweyne Erdogan inay taageeradooda la garab taagan yihiin. Sidoo kalena dadka halkaa isugu yimi waxay xasuusiyeen waxqabadkaan la dafiri karin uu qabtay madaxweyne Erdogan 21-kii sannadood uu kasoo arriminayay dalka. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa lagu soo dhoweeyey mikrofoonka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Ugu horreynba madaxweynuhu waxa uu salaan diiran salaamay dadkii halkaa isugu yimid. Waxa uu sheegay dadku inay yihiin kuwo daalan, arrintaana uu la socdo. Waxa uu sheegay isaga iyo dadkuba bil iyo siyaaday inay ku jireen olole aada u adag. Ololahan ayuu sheegay inuu ahaa sida adduunka oo dhan laga rumaysan yahay mid ka adag kuwii hore. Waxaase uu sheegay fadliga Ilaahay dartii inuu u soo gebagaboobay, iyaguna ay yihiin kuwa rajaynaya guusha, maadaama buu yidhi aynu isu aragno inaynu nahay kuwa xaqa ku taagan, doonayana inay badbaadsadaan diintooda, sharaftooda iyo dalkooda. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan isaga iyo xisbigiisu inaanay ahayn dabadhilfiyo shisheeye. Waxa uu sheegay marnaba inaanu noqon karin khiyaanoole qaran, sida uu dalkiisa u maamulayana dibadda looga soo yeerin karin. Waxa uu dadkii halkaa isugu yimi madaxweyne Erdogan ka codsaday markan inay codkooda isaga ku aaminaan sidii horeba u samayn jireen, waxaana uu u ballanqaaday inaanay arrintaa ka qoomamayn doonin. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan inuu doonayo inuu dadka Turkida ah uga tago dal ay ku faani karaan. Waxa uu sheegay dadka Turkida ah 80% inay haatan waxay u baahan yihiin dalkooda kala soo bixi karaan. Muddada 5ta sannadood ee soo socotana waxa uu sheegay inuu halkaa kasii horumarin doono. Inkastoo uu sheegay horumarku inaanu lahayn meeluu ku dhammaado loona kala horumaro, haddana waxa uu sheegay 90% ugu yaraan inuu gaarsiin doono horumarka Turkiga. Horumarkaas ayuu sheegay inuu noqonayo mid dhinac walba leh, haddii ay noqon lahaayeen wax soo saarka gudaha, dhoofinta, dalxiiska, warshadaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxa uu sheegay inuu uga tegayo dal ka mida 10-ka dal ee adduunka ugu horumarsan dhan kasta, haddii Allah awoodda la oggolaado. Sida caadada u ahaydba madaxweyne Erdogan intuu la hadlayay dadka waxa uu weerar afkaa ku qaaday kala dilagru iyo xisbiyada dabada ka riixaya. Waxa uu dadka ku tilmaamay inay yihiin kuwo khaayimiin ah, kana amar qaata reer galbeedka, doonayana inay burburiyaan dalka Turkiga, habeenna baabi'iyaan 21 sano wixii uu ku hawshoonayey. Arrinta ayuu sheegay in looga baahan yahay dadka Turkiga inaanay marnaba oggolaan, codkoodana markan isaga ay ku taageeraan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay iyagu inay yihiin kuwa guulaysanaya, maadaama ay yihiin kuwa isu arkay inay xaqa ku taagan yihiin. Inaguna sida caadada inoo ahaydba daawadayaal, waxaynu Ilaahayna awoodda le ka baryaynaa inuu Erdogan ka dhigo kadib loo soo doorto. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa gebi ahaanba ololihii aynu u samaynaynay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Waxaadse sii daawan doontaan barnaamijyada kala duwan ee doorashada dalka Turkiga iyo barnaamijyadii aynu horeba caanka ugu ahayn ee khuseeyey dalka Turkiga, innagoo aan marnaba ka daalayn inaynu soo tabinno horumarada kala duwan ee dalka ka socda. Allaha awoodda leh hadduu madaxweyne Erdogan dib inoogu soo celiyana, waxaad si maalinlaha u daawan doontaan barnaamijyada horumarinta kala duwan ee dalka Turkiga. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.